12aad dadyow Carabaha iyo Africa iyo meelaha ka yimi oo isba haystay inay jabiyeen. Waxaana loo jebinayay boqortooyadooda oo la saluugay oo gaboodfal badan iyo cadaalad darro badan laga tirsaday, sida dee midida markay tumayaan oo kale oo ay odhan jireen intaa keena gudinta oo lamida waxyaabihii ay iyagu dadka dheeraayeen bay dadkii ku gumaysteen baa markaa laleeyahay oo looga soo horjeestay oo loo jebiyey. Iyadoo nin gabyaayaho raggan dambe imika ahoo isla beeshaasi uu xusayo taa hore, wuxuu leeyahay: anigaa tiriig iyo ahaa reer la taabaco ee waxse layga taajiray tolkay kala tegiisi. In layada garnaylo raggan dambe imika gabyo beesha kamid a. Marka taas waa la sheegaa. Mid kale oo iyana xidhiidh lale waa la sheegaa oo ah nolosha Soomaalidu waxay ku dhisnayd xoola dhaqato. Had ya jeerna ninka xoola dhaqatada ahi dadka magaalada iyo meelaha jooga wuxuu yaqaanaa caydho, wuu iska yar sarraysiiya. Dadkana dad farsamo yaqaanaa bay ahaayeenoo tumista birta iyo kabaha tulistooda iyo rayisyada iyoba iyagu inta badan ay u badnaayeen. Marka taa lafteeda waa la yihahdaa dadku inuu iska yar sarraysiiyeyo dee ninkii 100-ka halaad lahaa nin kabatulaya u arko inuu ka hooseeyo, halkaana quursigu waa ka yimaadaan. Laakiin tani waxay ku xidhiidhsan tahay ama ay la falgelaysaa taa hore jabista markii ay dadku jabeen ee la qaybsaday ee qoys waliba reer raaca ee dee dadka ay noqdeen dad habaqla ah, inta dambana ay usii raacday. Meelahaas baan filaya inaan anigoo aan taariikh badan samaynin, laakiin qoraalle iyo bugaag la qoray iyo website-ka la yihahda Midgaan laftiisa ay ku jirto qoraalka nin la yihahda Kaynaan uu geliyey. Meelaha sidaasa markaan egeegay ayuun baan intaa kooban.
Yuusuf, waxaa jiray udhaado bugaag xagga suugaanta ku saabsan oo aad qortay oo aad tix raacday. Marka kuwa laftirkooda daraasadan intee in leeg baad kaga dartay? Wax ma kaga xusaysaa?
Wallahi dee imika weli bugaagtii qoraalkoodii waanu wadnaa. Qaybta igu muhiimsan ee aan ku dari karaana waxaan umalaynaya inay iyaga tahay ummaddaa dhan in la fogeynaya ee dee cagta hoosteeda la geliyey. Marka way noo socotaa daraasadii iyo bugaagtiba, waxaanan aada u rajaynaya in qaybta ugu wacan iyagu ay ka qaataan qoraalka iyaga iyo bugaagta aan soo saarin.
Su-aal kale, Yuusuf, haddii aan ku weydiiya, waxay ku saabsan tahay markaynu eegayno taariikhda bulshadeena, museumka ugu weyn ama madxafka ugu weyn ee taariikhiyan laga baaraa waa xagga suugaanta.
Waa run.
Kaydka suugaanta ee bulshadeenu leedahay waxa weeyaan kala keliya laga tixraaco taariikhda ummadda.
Sax.
Markaad xaggaas way araga ku tahay ama wax badan ka ogaa tahay, suugaanyahanka matalan dhaliilaya ee yasaya iyo ka u hiilinaya, labadaba intee leg baad ka og tahay?
Runtii in badan baan ka ogahay, waanu waxaan ismana leekay aada waxa u badan ka dhaliilaya, ka taageeraya wuu yaryahay. Waxaana yareeyey sababo badan oo ah dee waktigii hore Soomaalidu iska reeray ahayd. Dhaqankeenu wuxuu ku salaysan yahay reero. Nin walo gabyaayana reerkoodana wuu difaacayay, reeraha kalena wuu maagayay. Marka waxaaba iska yaraa cid dhexdhexaadaho dadka dulmiyada noocaasa ka jawaabaysa oo ummadda kale soo gaarsiinaysaa yarayd, laakiin waxa badan inta dhaliilaysaa badan. Marka haddii su-aasha anoo bal soo qaadanaya tusaalayaal kamida raggii dhaliilayay iyo kuwii taageerayayba, bal horta aan ku horeeyo gabyaagoodii iyaga siduu u arkayay mashkiladan haysata qarniyadii hore. Waxaan soo qaadanayaa nin la yidhaahdo Ayax Dhoore, 1920aadkii gabyayay, ku noolaa jiidan Nugaaleed iyo Sool areada ku noolaa. Marka Ayax wuxuu saluugay ama aada ay ula yaabay sida loola dhaqmayo degmadii uu la yaalay. Marka gabay buu tiriyey uu sheegayo inaanu waxaa isagu nin gaya ahayn, inuu kagana gelgelinayo waxaa lagu samaynayo. Gabaygaa wuxuu ku yidhi: qodob waxaan ka idhi dunida iyo qaban ka faalleeyey, qodob kalena waa degmada reer Xasane qowlan maqashiiyey, qiso kalena waa aniga iyo quniska baankayga. Marka wuxuu qalayaa saddexdii qodob, laakiin tusaalaha intaan uga danlaya waa intii uu isagu iskaga dadafeynayey waxyaabahan loola yimi. Wuxuu ihi: waa qaydar low kaaga go-ay hadalka qaarkiise, qaabkii ina Xaliimo kalaa iga qodaysaane, qabaanimo ninkii iga damciya ii qasaal marada, qadartaa ilaah iguma qaban qoriyo xerada iyo qabiltu iyo nikaax, naagaha qaata meherkiiyo waryaan aniga xaajo aanay qaban la ila soo qaadin. Haddaanse Yuusuf Dhuuxi qasbi karin inaan qisaasaynin oo geela qaawiya idin la iga qaadaynin, ama aniga qool iyo hoggaan laygu qabanaynin, kolkan awrta maan soo qabsado quusashaan hayb. Si cad ayuu u qeexay mashkaladaa iyo siduu uga baxayay iyo siduu u diidan yahayba. Haddaan weliba sii raaciyo nin kale oo isna la odhan jiray Booba Cabsiye oo isla beeshaasa gabyaa ahaa, La tirtirsiyo la yidhi baryaha miyaanad gabaygii miyaad iska daysa, ayaa wuxuu tilmaamayaa inta ay tafaraaruqan beeshiisu iyo sidan u qaybsan tahay inaan gabayba u ekayn. Marka wuxuu yihi isna: jeer aan tumaal iyo midgaan tuur isugu keeno ama aan yibraha taar u diro toga gamaaxaya, jeeray iskuullada tagaan 10,000 oo wiila, talaamiidda jeer aan ka baxo taabka igu haysa, taariikhda jeer aan hubsado nala ku taandheeyey, tirin maayo maansadaa in badan iga tabaysaane, tiiraanyadayda aan iskaga jiray hay tagliifna. Horta Xasan gabyaagoodii hore sidaa iyo si ka daran buu u hadlay, laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, raggaa iminka aan sheegaya rag kale oo Geyla Nuur leh oo Riiraash leh oo gabyaa wada halisa ahaa, waxay la qarni ahaayeen raggan gabyaaga caanka ah ee in Cabdilla Xasan oo kale, Salaan Carrabey oo kale, Cali Dhuux oo kale, Qabaan oo kale. Waxay waxooda u hana qaadi waayeen dee nin noloshiisiiba la diidan yahay, hadalkiisu intuu gaaraya Way iska yartahay, waa in kooban.
way iska yar tahay.
Marka inahaasaan ka xasuusan karaya kolley gabayadoodii hore.
Marka aynu raggii beesha ka dhashay ka nimaadno, beelaha kale ee iyagu markaa wax qoorsanayay, gabayaaga kasoo jeeda qaar u hiilinaya ma leeyihi?
Ha.
Yaa kamid ah?
Waxaa kamida, inkasta iskaba yartay sidaa hore aan u sheegay, waxaan soo qaadaynaa nin la odhan jiray Maxamed Cabdilla Cali oo ku magac dheeraa Gamuute, oo qarnigii adigu 1800 iyo dabayaaqadeedii deegaanka Burco ku dhashay, laakiin ku barbaaray kuna hana qaaday wadjida loo yaqaano Harooyinka ama Doollo. Ninkaasi sida la sheegay gabyaabuu ahaa Ingiriiska aada iyo aad uga soo horjeestay oo gabayo badan ku duray. Marka waxaa la tilmaamaa waktiyada kamida nin la odhan jiray Ismiule Burco xukumi jiray inuu u yeedhay Gamuuto, oo markuu maqlay sheekadiisii uu intuu shir qabtay Burco ku qabtay yidhi: "Bal gabayadii Ingiriiska aad ku maagaysay, Gamuutow, tiri." Xasan, waxaan filaya ninkaa gabayadiisa inaad maqashay, Gamuute la yihahdo, iyo sida Ingiriiska uu uga soo horjeeday.
Aad.
Marka Gamuute geeraar baa halkaa ka mariyay dacwiya oo Smid la yidhaahdo, runtii uu aada arrintaa ugu balbalaariyey. Laakiin waxaa tusaalaha inooga kasoo qaadanaya waxa weeye inta uu kaga hadlayay beelahan iyo siduu isaga eed reebay haddaan waxba taraynin, una muujiyey kaalinta ay bulshada kaga jiraan. Wuxuu ihi: "Yibir eed odhan maayo, tumaalla eed odhan maayo, midgaana eed odhan maayo oo dadku wayga ammaan. Yibir eed odhan maayo, ka awow ka awoobay ubadkeena iyo qoyska dharaartaa is aroosta u anaanurayeenoo amba kii ila joogay ayaantaan dhalanayay ujuuruu iga qaatayoo yibir wayga ammaan. Tumaalla eed odhan maayo, ajibaanya sid waayena wax birtayda afeeyo oo gudi reer askumaayo oo qorigu irbaduuliyo aaladayda sameeyo iyo abbaanbaanan helayninoo tumaalla wayga ammaan. Midgaana eed odhan maayo, annagoo arbiciin ahoo reer amaadin ku duulay oo kur agoo la yidhaahda markii waagu iftiimay ilingeela ka qaadnay oo kumayaal ustardheeriyo isu meersaday dhoobir isu kaayo cesheen oo edeg baas ku jira afartii nala joogay siday noo anficeen ilaahayna abuurtay iyo anun baa wax ogaayo, midgaana wayga ammaan." Ninkaas wadaadkaas sida quruxda badan u sheegay kaalinta ay kaga jiraan bulshada iyo sida isagu haddaan waxba taraynin haatan dee nabadgelyada uu u siinayo.
uu ugu dadaalayo
Nin kale isna jiro, isna isagoo maganahaya waxaa ka hadlayay laba bayd soo qaatay oo odhanaya: "Kolo muusanaabo gantaal miridhay soo qaato ma dhibaana reeraha la yaal laguma maageen." Tusaalayaashaasi waa dadka ugu dhow taageerada u muujiyay waktiyadaa hore. Xilligan aynu sheegnaana waa qarnigii 19aad biladkii, waa bilowgiisii 1900 iyo bilowgii meelaha. Marka waa dadka ugu dhow ee taageerada la odhan karo Way siiyeen inta kolleyba aniga igu maqaalaha ay soo gaadhay.
way siiyeen. Abwaanada xilligan aynu joogno se?
Horta halka aan ku raaciyo kuwa kasoo horjeeda iyagu ee yasayey way badantay taasi, hadal iyo hawraarba way leedahay. Maamaha oo kale dawad aragto waata la yidhahdo awr midgaan geel ajuu ka dhasha. Xataa awr xoolihii baa xataa loo ogolay in laleeyahay awrka ay wataan geela ajuu kasoo jeeda. Marka raggii yasayey waxaa kamid ah nin baa isagoo gubaabinaya qoladoodii oo doonaya malaa in meel lagu duulo ayaa wuxuu leeyahay: "Midgaan reeralayaal baa magantii la dhacaayo mukar loogu daraa."
Yani weliba lagu
lagu tagtagfaacay iyo afxumo loo raaciya. Nin kale isna wuxuu leeyahay wuxuu maqlay malaa jilib kamida qoladooda inan kamida baa waxa guursaday nin reerahana. Arrintii baa loo sheegay, dabeetana isagoo meel fariin kasoo diraya jiida Mudug ayuu ninkaasina ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: "War magaceeni waa disheen oo ceeb baa inoo soo dudeen," buu leeyahay. Marka laba bayd buu wuxuu kuleeyahay: "Hablii dheega Maxamuud ahaa dhimay warkoodiiyo dhegdheglow midgaan baa ku qaba meel dhexdiina ah." Waa hadallada Aada uga biyadiidaysa ee quursiga ku dhisan. Marka way badan yihin, laakiin tusaalayaal fudfudud baan imaka intaa Aan kasoo qaadanay.
kasoo qaadana.
Dee waxay la tahay dee wixii su-aalaha kalena.
Haddaba xilligan aynu ku jirno oo bulshada aynu odhan karno dee waxyaabo badan ayay aada uga ilbaxeen Oo xagga diinta markaad eegto iyo dhaqankeeni oo runtii intiisa badan aynu odhan karno dhaqan aada u wanaagsan ayuu ahaa, laakiin dhaliilihiisana watay oo dee lahaa.
Ha, iska bedel.
Aynu odhan karno dee markaa garaad badan ayaa kordhay. Sugaanyahanka xilligan ama qarnigan aynu matalan dee ku jirno ama qarnigii hore dabayaaqadiisiiba dee hana qaaday, markaan sugayaanka aan leeyahay aan dumarayo adigu kamid baktaa Yuusuf, maxaa ay ka yidhaahdeen aqoonta xilligan, maxay ugu hiliyeen baad odhan kartaa ee iska bedelay tii xilligaa taalay?
Waa su-aal
udhexeeya dee miyuu jiraa baan uga jeedaa.
Runtii waa su-aal meesha ku jirtay. Waxaa baan odhan karaa ninkaa imika aan sheegaya hore ee waktigaa hore sidaa uga hadlayay baaba in badan oo imika joogta dhaama. Marka sugaanyahan laleeyahna dee waa la isriixayaa, annaga dee kolleyda niman odayaala dee naga horeeyo, kuwaas baanu eedda xooggeeda sii saarayna oo annagu baasha dee haddaanu bilownay. Marka maasadan imika aan soo wadna ee aynu doonayna inaanu tirino ayaa aniga igu horeysa mawduucan waxaan kaga hadlo. Runtiina muddo dheer bay ixaganaysay oo aan mar walba islaha kaalintaa buuxi, laakiin jaaniska ayuunbaa maanta kusoo simay iyo qadarka Ilaahay. Waxaan odhan karaa waxaa ku jira imika maansadan 7 abwaan oo ah maanta malaha kuwa suugaanta ugu caansan. Waxaa kamid ah Hadraawi, Dhoodaan, Cabdiqays, Sangub, Gaariye, Yamyam iyo Xasan Geni. Waxaan filayaa un marka suugaan maanta lasoo qaado waa ragga foolaadka ah ee hormuudka u ah. Raggaas suugaantooda xoggaal baanu ahay, badankoodana waanu iswajahnay oo waanu xidhiidhnay. Ma arag ama imanay sheegin suugaantoodana kuma arag wax qura oo arrintaa ku saabsan oo ay ugu hiilinayaan dadka.
kusaabsan
Bale badankoodu waxay aada ugu hiiliyeen oo ka hadleen xawayaanka ayaa in badan oo iyaga ahi ay ka hadasho leedahay dulmiga ha laga dahay.
Gabaygani markaas magacaadu bixisay horta maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Dulmanaha la Quursaday.
Maxaad ku bilowdaa?
Waylaha dhacaayo iyo marka daalka waayuhu dayac iyo dhib keenee damac lagu hungoobee dawaqaadu tarantee dacar iyo ladh oogmaa damqashada aqoonta iyo deelayda maasada dayax iyo cadceed iyo dirir looga sahanshaa. Anna dooda baanaha damaashaad cayaar iyo mada lagu dalxiisiyo hadal daansho socod iyo dookhayga ma ahoo nin darjiiday miihii wax idaaray baa jira. Dakharada gabooyaha dumadooda lala dhacay dawdhaafka yibirka iyo dala'siga tumaalaha dulmanaha la qaybsaday digashada xanuun kale deelqaafka boonta iyo dalmarow ma dhaadeen dadkan muuqa noloshiyo darajada aqoontiyo doorkii waxgaradkiiyo dawlad saamigeed iyo degmo nabad u taaliyo ruux dunya haystoo dekadaha wax keeniyo nin darmaan ku boodo magaciisu duuliyo damac iyo hankoodii laga saaray daahee duudsiga xadgudubka iyo dafiraada nacabkaa daris lala wadaajee dudo lagu ilaawiyo lagu ooday dayrkee dalanbaabi socodkaa dembigay galeen iyo waxa loogu dowgalay dacwad lagu dhagaystiyo weli dood ma laga furay. Sida duulkii Falastiin ama doolkii Serbiya ama dayrkii Baarliin dullig iyo iswaag iyo dhulkan lagu darleefee darxumadu ka oloshee diihaalka lagu qabo dambarsiga abwaanka iyo hal abuurka deexdaa suugaanta kuma darin. Daahyalay Hadraawaa dhowr jeer ku daaloo daalalayna raacshay sawdirsoocu muu jirin dabashada atoorka iyo dubashada ugeybka iyo damaashaadka mulacyada ooryahooda diib kale ha daardaarin buu yidhi. Isna dayradhaafka iyo reerkan daadku qaata ee darayada ku raagta iyo deelqaafka ceebta iyo daaduunka weheshaday doobirtooda yaab kale diiwaanka kuma qorin. Codka dananka luuqda iyo dhoodaan dawaafkii wuxuu dawlad maaga ee dali iyo jar kala dhacay sida duulkan loo galay ama loo dildila rogay faalladiisa kuma darin. Dabrecelinta sheekada ama daawashada guud inkastoo dameerkii darmaan loogu magac daray dembigii la saaray iyo dayucuu ku noolaa dacwadiisa qays galay ama uu dareenkii u daruuray gaashaan misna dayma bogashada sida daacad loo gabay.
Ama laysu dabaguray, dulmanaha la quursaday, dacalkuu ka dhaafiyo wax ka daahay mooyaan. Darxumada saboolkiiyo saban uu dagaal dhacay, dalka qiiq ka sara kacay, doonanaanta maansada sangubo u dadab galay. Daralee wuxuu yidhi dugsi waa bakayluhu, daad baa u soo galay, damac yurur baa dilay, duraad waayihii jiray maantay ka daran tahay. Isna waxaan u daalacan duleedjoogta maqashiyo dooxyadan agtiisa ah, degmadii ku noolayd, dilalyada cuslaysiyo dayrwaaga noloshee dunjigooda dhalan rogay. Dabataxan abwaankii sida midhaha daraygaa ama dalab la kala guray ama dirirka cawleed dhan kastaba u diga rogay, wuxuu diiday mooye gaariya dekenadaa dadka qaarkii laga galay maansadiisa kuma darin. Doodii aftahankiyo deelayda waagii darka laysku jiidhay ee ninba dacal ka soo galay, yamyam dulucda sheekada inkastuu u duur xulay ama dogobyo weyn riday, daldaloolka muuqdiyo damqashada xanuunka ee xaqiraada lagu daray, dabkan reerka lagu shiday, dabuub lagu tilmaamiyo dibnihiisa kama maqal. Andubaaxsha heestoo darmaantayda heensaha deganaan u saaree, deegaanta laacdiyo dhul habeenkii doogsaday, damal iyo hadhgalabeed, dooryaanle dhaqankii dudadiisu noolayd, ganaybow dalxiisoo arar lagu daleeyiyo duufaan ka mariye, isna doorarkiisii talow daraygan quustiyo beelahan dayoobee dabaqyada dhukaashaa ilaa daayin abidkood ka durduuranaya dirqiga iyo waxyeelada dumadooda lagu qoray, dib u dhaca ka baajiya waxa uu dareemee uga daahay waa maxay? Deexashada tusaalaha waxaan uga dan leeyahay deeqdii abwaanka iyo darajada aftahanimo sidaan laysu deeqsiin daniguna u badan yahay. Sagallada darooriya markay dayda curatee daran iyo ugbaad baxo, duunyada lamaaliya ninka dalaawadiisii daqsinkeedu ka engegay ama aan doc mooye degmadiisu weligii deegaan u gaariyo dudo lagu caweeyiyo doonyaysan keligeed, duumada xanuunka iyo dacar iyo la jiifiyo duray baa ku raagoo doog baa shidaysee, dawo lagu bogsiiyiyo haddii aan dawo lagu bogsiiyiyo haddii aan daryeel jirin daaraanta lagu dhayo, dadafaynta hadalka iyo digashada iska ogow dayrana hasii badi. Dadkani mashaakil bay la circiirayaan muddo dheer soo hayay, haddaanad hiil iyo hoo in yara u muujin karayn, qadafka iyo afxumada un ka daysiiyo aflagaadada intaasaa waxtar u ah. Duulduulka hadalkiiyo markaan laysu duur xulin ama dari la maakumin, waxa lagu dirsooco daldalaada quursiga dacwad looga dhigayaa door yaanle iyo beri abaar lagu dayoobo duufaano sara kacay, bakti bay dubteenoo daamankooda geliyeen. Doodaa la yaab kale dalbaheeda hoose iyo duudkaad ka garataa inay daana toogiyo dembi iyo xasaro tahay iyo been la degashaday. Dildilaanka hadalka iyo dawliilka quusta ah marka dooca laga baxo, duulaanka hoose iyo waxa baday dagaalkoo dabar iyo nac loo suray. Daacaddii farshaxanka iyo dadaalka iyo aqoonta iyo birtaa daabka haysiyo dawo geed ku taaliyo deebaaq fallaadhiyo dusha maaska xidhan oo duhur lagu boqooliyo hama reerka doojiyo nin dushaada kala guray, dulinka iyo basaastiiyo ka idleeyey diiftii, daryeel lagu nagaadiyo dahab baabu keenay ama wax lagu dulaysta. Kaalinta ay bulshada kaga jiraane bir iyo kab iyo rayiis iyo inta ugu muhiimsana waa la garanaya. Maanta hadday baneeyaan inaan cid buuxinaysaa jirin, miyaa abaalgudkoodu noqon lahaa haddii waxgarad iyo aqooni jirto in waxan loogu abaalgudo? Dabadiyo shisheeyaha dalaan cidiba gaadhin haddii gaal ka soo dego, dumar loo aroosiyo darajaa la siiyaa, daruuraha hilaaciyo ninkan dooga kula yaal, daris iyo qaraabiyo dalka aa wadaagtaan diintana islaamka ah, hablihiisa diib kale maxaa looga didayaa? Dulucda iyo ujeedada maxaa duni barwaaqiyo nimco laga durduurtiyo nabad lagu dakeeyiyo dawlad iyo wanaag iyo deganaan la haybshaa? Duudsiga waxyeelada iyo doogta milil kale sawtan layska degashaday ama duul la saanyaday, dembi iyo xumaan iyo dad waxaan u geyi karin daabacooda lagu qoray. Daalaadhacooda iyo dala'siga xanuun kale ayaxmar uu ka diiroo duugeeda halacsaday. Dayibo wuxuu yidhi dumar baa la mehershaa nin waxaanu doonayn ka dagaalamaanahay. Daba socodka godobta iyo doc kaleeto sheekada gaylan wuxuu ku sii daray in dirsoco ba'an yahay dulqaadkiina gabaabsiiyey. Dabuubtaa la yaab kale anigu waan ku diirsaday, downa way u leeyihin. Duulduulka jahanaba iyo dabaqa naareed iyo doolka gubashada haddaan daafad loo hayn darbi kaa ceshaa jirin, damac iyo aftaag iyo doqoniina hadalka iyo digdigtaada beenta ah, ajow waad ku daashoo dayn baad ka qaadaye, dambabeeradaad iyo dib u eeg tudhaalaha, dulmigana ha saacidin, diintana xasuusnow. Idinkuna dulqaadka iyo darajada Ilaahay daacaddiisa mooye deelqaaf ha mudanina.
Daliilkii rasuulka iyo samirkana hadaynina, caleyhi salaatu wasalaam. Danwadaagta reerka iyo isku duubni wadajira, dugsi laysku weheshado, dadab lagu nagaadiyo diiwaanka nabadeed. Danabkii ku baaqtamay darmaan boobe halabsaday haldardaarankiisii, dib miyaan xasuustiiyo dibnihiinu garanayn, dib miyaan xasuustiiyo damiirkiinu garanayn doorarkuu midayn jiray. Dadaalka iyo aqoonta iyo dunyada dhaqaalaha dardar lagula soo baxo, degal lagu nagaadiyo deegaan beeshu leedahay, dookhiina sharafka iyo doobirtiina nololeed dawadeedu waa taha. Allahayow shar darariyo baladuuga aragtiyo dumbuq iyo rasaastiyo dhiig bilaashu daatiyo didna cadow hanagu ridi. Dunjiga iyo qabiilkaa dubayaasha lala dhacay, dallaalimo hadhaysiyo diinta iyo xaqsoorka iyo dariiqyada hanuunka ah raxmadaada ugu deeq. Bulshadana mid dabacdoo daadahaysa samahoo durkinta iyo fogeynta iyo kala dooqa neceb oo damiirkeedu wacan yahay, daayinow nasolonsii. Allaahuma aamiin.